Magaalada Berbera waxaa si ballaadhan looga xusay xuska maalinta qaran ee 18-ka Mey, waxaana munaasabadaasi ka soo qayb galay mas'uuliyiin kala duwan oo ka socday golaha wasiirada ee Somaliland iyo sidoo kale mas'uuliyiinta gobolka Saaxil iyo ka degmada Berbera. Waxaanay bulshada oo ay halkaasi kala hadleen u soo jeediyeen inay ilaaliyaan xasiloonida, amniga iyo wadajirka ummadda reer Somaliland.
Oo bulshadiisa la wadaagay hadday 100 sannadood gaadhayso, dadkan waa go'aan ay qaateen. Qaranka Somaliland wuxuu sugayaa ictiraaf, waxuu u diyaargaroobayaa inuu horumar inuu gaadho. Waxaynu ku reerayn doonaa innagoo aan cidnaba ku tiirsanin oo cidnaba inaan gacan laga siinin, inaan la soo baxno khayraadkeena oo ugu horreeyo shidaalkii, ugu horreeyo ku xiga kalluunkii, ku xigaan beeruhu. Dalkeenu horumar ayuu dhaqaaqay. Inta yaray shaqaaqada ah ee ka jirta dalkana, Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay qalbigooda uu gooyo. Awalba Somaliland bay ahaayeen, mar walbana Somaliland bay ahaanay.
Maanta waa maalin weyn oo qiimo badan kula qarankan. Run ahaantii, dhammaan ummadda Somaliland ay u mudoobeen, ay isu taageen wadajirka, midnimada. Waxaanu leenahay, insha Allahu bismillaahi tacaala, inaynu intaa ka sii xoojinno wadajirka, nabadda, horumarka, gacmaha isqabsanno, midnimada ilaalino.
Dhinaca nabadgelyada maan kelmad ka odhanaya. Waxaan fariin u dirayaa dadweynaha oo leeyahay: nabadgelyadiina adkaysta, isku tiirsanaada, muxuu ahaaye, isku xidhnaada dhinaca nabadgelyada iyo dhinac kastaba. Ilaahay waxaynu ka rajaynaynaa inuu guulina gaadhsiiyo, inuu ictiraafna siiyo, in waxa aad doonaysaan aad u soo samirteen eed ilaa xilliga 32-kaa sannadoodba aad raadinayseen inaad heshaan baynu Ilaahay ka rajaynaynaa.
Maanta iyo shalay iyo berri iyo saa dambe iyo ta soo socota, dhallinyarada waddankan waxaa lagu aaminayaa oo keliya ciddii lagu aaminay maalintii la doonayo waddanka in dhiig loo daadiyo, ciddii u qurday ee nafteeda u hurtay ee Somaliland maanta halkaa aynu ku joogno uu ku maqan yahay, nafooda ku maqan yihiin ayaynu ku aaminaynaa. Warmooge ku aamini mayno, haddaan tooyaa ku aamini mayno, haddaan soo dhacay ku aamini mayno, anna waykan ku aamini mayno. Waxaynu ku aaminaynaa kaynu ku aaminay maalintay qadhaadheed ee adkayd ee u baahnay wax soo dhiciya ee la dhacay, kii soo dhiciya, kuwii soo dhiciyey ayaynu ku aaminaynaa.
Runtii waxaan anigoo fursadda uga faa'iidaysanaya si gaara ugu mahadnaqayaa shaqaalweynaha qaranka oo runtii lafdhabar u ah, oo aan runtii ugu mahadnaqayo dadaalada iyo kartida iyo wanaagga ay leeyihiin. Aad baan runtii idinku mahadnaqayaa. Waa cadceed, waa waqti kulul baynu joognaa. Waxaan idin leeyahay Ilaahay ha idin barakeeyo, waddanka ha inoo barakeeyo, qulubteena runtii ha wanaajiyo.
Somaliland waa waddanka keliya Geeska Afrika ee xaqaan ugu mudansanayn oo la aqoonsan yahay oo international leh, lana dhigtay gumaystayaashii kale ee wax la qaybsaday. Maanta ma suuragelayso muddo 60 sannadood ka badan innagoo xor ahayn in xadkeenu wax laga bedelo. Haddaan gaar ahaan soo qaato colaadda ka taagan waddankeenna, gaar ahaan gobolka Sool, ma aha dadka gobolka Sool waxa ay wadaan, waxaa weeye faragelin dibadda kaga timid oo ay kow ka tahay aabana u tahay maamulka Puntland oo haddana siduu u siin lahaa mushaharkii ciidamadiisa oo maalin walba xabadi ka socoto. Puntland ayaa doonaysa inay qas iyo faraqaralo ka rido oo ay burburiso Somaliland iyo waxay soo bahaysataba iyo xoogo shisheeyo kalaba, taana ka yeeli mayno.
Aniga ka hadlo mustaqbalka Somaliland oo waxaa isleeyahay ma sanadka soo socda ama sanadka ku xiga kuwa sanadka soo socda. Marka waxaan kusoo dhow doonaa insha Allahu iyadoo oo wadanku la ictiraafay oo ictiraaf uu haysto, baasaboorkii ugu yeesho oo insha Allahu wax fara badan soo soo baxay, wax badan ay soo kordheen. Waxaa leeyahay dowladda reer Somaliland hableeyahayna horaa hays odhanina mustaqbalku baa leeyihiin, mustaqbalkiinu sida cadceedaas u cadceed u cadyahay.
National Electronics waa hoyga agabka elektrooniga. National Electronics waa dooqa dadweynaha.
Wixii faahfaahinno dheeraada kala xidhiir telefoonnada shaashadda ka muuqda.